Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya joogtaan ba aad baan idiin salaamaya. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan aan kala hadlo qaar ka mid ah ergada Dhuusamareeb ku sugan ee haddii lay kuu roon yahay lagu magacaabay inay soo xili doonaan xildhibaanada ama kuraasta meeshaa taalla. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, mar haddii la yidhi oon khasaaro ku jirno in qabiil xukuumad ama in qabiil dowlad lagu soo xusho, oo haddii lay ku roon yahay xukuumadda iman doonta 4.5 loo kala qaato, baarlamaanka 4.5, oo sidaa ay noqotay oo ay caqligeenna iyo garashadeenna iyo itaalkeenna hadduu intaa noqday ayna nagu celinayaan haddii lay kuu roon yahay kuwa dan leh iyagoo aan dalka naxayn. Halkaad meeshaad joogtaa lagu tukadaa, salaadu meel walbay kugu maaragtay kugu qabsataa lagu tukadaayay. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo dadka meeshaa tegay ee habka qabiilka wax kusoo xolaya, khaasatan kuwa aniga aan isxigno, aan inaan ugu horeysiiyo. Jufada ugu hooseysan ahay horta inaan ka bilaabo. Kow, reerka Mursade la yidhaahdo, xildhibaanada ka jooga ee maxaa ergada ka joogta Dhuusamareeb. Waxaan doonayaa, waa taqaanaan dadka, waa kala taqaanaan dadka isku nimanka meesha iskugu imanaya, waa beratamayaan la leeyahay. Waa ogahay inaadan go-aanka maaragtay in laydin soo xushay, waa ogahay in laydin soo xushay ergadaan sheegay, in laydin soo xushay waa ogahay, oo aysan beeshaanu siday doonta ka yeelin ergadaan sheegaya. Laakiin waxaan doonayaa, wareer maadeerayaal, haddaad ceel ku dhacdo waxaad raadisaahi oo saad uga bixi lahayd. Anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, qof xaq u leh inuu dhammaantiin idinla hadlo, ama Sabti aho ama Farculus aho ama Majaba aho ama Cabdalla, ciddaad doonto oo Mursada ma ihi. Anigu laf hoose inaan ahayn waad ogtihiin, kuma qiimaysnayn, aabbahayna kuma qiimaysnayn. Reer walbana cod ku leeyahay wax oran karaa. Jufo kasta oo Mursada ah ama Karanla ah baa ii furan. Qofkuna aragtidiisuu leeyahay oo dee iska maaragtay midaan maaragtay gu jirin oo iska jira hontaa fahmayn oo isla laftaan hoose adiga maxaa kaa galay, caqli aada u hooseeya ku jiro ama aan ina ayahayga aqoon iyo waxaan asal ahaan ah iyo waxaan lahaan jiray cadka aan Mursado ku lahaa, inaan Habari Dinle ku lahaa iyo inaan Mursado ku wada lahaa. Abshir Socdaal waa Habari Dinle ama waa Gumcadle ayuu ahaa. Markaad aniga jufo hoose ii aragto, ogow Socdaal Abtidoon Gumcadle ama haddii lay ku reen wuxuu ahaa Habari Dinle. Marka aad tiraahdo adigu maxaa dhinacan maaragtay ii sheeg xildhibaanadiini kuwaas, haddaad aniga ii aragto xildhibaan kastoo Mursada, aniga xildhibaankayga kan Soomaaliyeed ka sokow. Sidaas darteed xaq baana u leeyahay inaan cidda aan Mursade aan isleeyahay waxbay taraysaa inaan tilmaamo iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed. Haddii qof wadanigu yimaado Mursada, hadduu qada xataa war maba qadayo inta maqaarkaasi iga dambeeyo, digir iyo qarana ii baxayo, fardahan ogahayna aan leeyahay, ilbaxnimadeedna aan leeyahay, abaarna ma arag, filanna maayo. Haddii dalkani uu nidaam dawliya u yimaado oo mangal ah oo sida aadamaha, sida dowladaha adduunka u shaqeeya, midda ugu tabarta yar, haddii Ilaahay dulligana haysta naga qabto oon ka gudubno, waan dullaysanahay haddaynu dulliga ka baxno. Waad arkayseen Bakaaraha, suuqi Bakaaraha dowladaa jirtaa la leeyahy. Waa idinkaa arkaya ceebta meel walba butaacday, bullaacad baynu noqonay, iska daadalay. Haddaynu kufsanaan jirnay waynu kufsa dhaafnay imanka. Waxaan doonayaa haddaba inaan marka hore la hadlo jufada anigu aan ahay. Nimayow, xildhibaanna way inoo joogeen, horey inoogu joogeen, kuwa way soo noqdeen oo hadda kuraasta waa ku fadhiyaan, waan ka hadlay. Kuwa haddana waxaan doonayaa inaan kala hadlo.
Hadda bal mathalan Abakar aan ku horreysiiyo, ilmaadeerayaal, Abakar ehlo xildhibaanna waa noo joogeen Abakara, dhaqankoodina waynu naqiin, dhaqankoodina waan naqiin. Mas-uuliyad kaleeto waynu lahayn oo hadda iyagoo mas-uul soo maray oo Xuseen Dhegaweyne ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Ibraahim Dheere, Xasan Macalin oo ahaa, haddii Ilahay kuu roon yahay, xildhibaan ahaa. Nin waliba meeshii uu joogay wixii uu dalkan ugu qabtay iyo wuxuu beeshan ugu qabtay waa inaad dhirarisaan, oo hadduu dalka wax ugu qabtay waa wax wanaagsan. Yuusan waxba noo qabanin weligii, sida Xasan Cali Khayre oo kaleeto. Muxuu Mursad u qabtay? Wuu xaqiray gebigoodaba, dhulkuu la galay, dhulkuu la galay. Afarti iska dhaaf, safiirre iska daa, wasiirre iska daa, waxqabad kale iska daa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hal taliya ciidan, afarta janane ciidamadeynaan midna ku lahayn, asluubta, milatariga, booliiska iyo hay-adda nabad sugidda, waxba kuma lihi. Hal sarkaaloo dallacayo qiimo looma jiro, hal safiiroo kumeel gaar ah oo inacaga baruur, haddii lay kuu roon yahay, meesha la Uganda, ciil ma qabo. Haddana ciil uma qabo. Waxaan nahay, waxaan soo aragnaa dalkan dadkii iska lahaa, dadka inaan dalka ka xigna dadkan soo aragnaa. Waana dad waxaa ugu sabirto ninka maalinta ay guran tahay dhaqaaleeya markay dhashay hadhowteeto de ninka maaratay ayaa naxaankeeda maalinta ay irmaan tahay keliya ninka arkaahi maandeeq ma laha. Maalintay guran tahay, maalinta aysan maarata dhiiqaynin, ninka ku daalaa si runa ule maandeeq. Sidaa darteed dadka waan uga sukaynaa maandeeqo, waxaan uga sukaynaa Xasan Cali Khayre. Saasaynu ku jeclaa oo maxaynu ku jecelahay? Inuu naqadiyey. Oo hadduu naqadiyey muxuu qabtay? Dalku wax u qabtay, dalka ayuu wax u qabtay. Waxaan la qaban buu qabtay, hortii aanu qaban, hortii jire uusan qaban. Dalkaynu wax ku leenahayoo dalkani hadduu barwaaqoobo, war wax kale iska daa, bayac mushtar iyo wixii nagula yiqiin iska daa, maqaarkaas kaliya dhoofsanoon Bon iyo Baris iyo Roma, 100 tan Baris gey, 100 tan Roma gey, 100 tan meeqaa kuu soo baxaysa? 1 million. Dad sidaa u xisaabtami karaan. Marka abaarba ma aragno, talaxumaa haysee, talaxumo dowladeed iyo talaxumo toleed baa ina hayso oo balaayaa nagu dhacday, sidii 91-kii loo burburay, sida Xashi Weriye iyo ay u dhinteen ninka la yidhahdo adilay ku ron yahay oo ugu dambeeyey iyo Abshir Socdaal. Wixii ka dambeeyey balaayaana aragtay, afkan ciidda daray, dadkaan la simanay ama kasii hoos marrayba. Somaydaan garan, Soomaalida wada qabta dhibta, laakiin waa wax aynaan aqoono, aynaan u baran. Abshir Socdaal iyo ninka la yidhahdo Xaashi Weriye ma ninaa ka dambeeyey? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Qof danaysanaya waa gooni, xaggana lagu duulo, dadkana halalayo, maalintaa mushaaradaas qaata, inta kalena qadsanaada. Halka aynu naallo meeshan ka dhaxlay waa naqaanaa, ka hor waxaynu ahayna waxaan ahayna waa naqaanaa. Anigu waxna ma qariyo, haddana ma rabo inaan meelo badan sii farafarayo, laakiin dhafoorkeenay ka muuqataa tala xumo, tala la'aan, midnimo la'aan iyo waxaan ahaan jira tala marka la yidhahdo. Haddaba waxaan doonayaa, sidii loo jabay ayaa loo dhuntiyaa ee aynu maanta wixii ciddii Maandeeq wax u qabatay waa sideeda ku ixtiraaman tahay, ciddii tolkan wax u qabatayna sideeday u ixtiraaman tahay oon ku ixtiraamayna. Walaalayaal, marka waxaan doonayaa waa inaad labadaa xisaabisanad wax ka eegtaan. Dalkan yaa wax taray? Dadkaas ayaa wax taray. Hadda saddex ninaa meesha ku baratay baan maqlay. Waa Dhega Weyne, waa beesha Abakaraan sheegaya, Dhega Weyne, Xuseen Dhega Weyne, Ibraahim Dheere iyo Xasan Macalin. Xasan Macalin nin qaaranka wax ka bixiya waa ahaa, laakiin qaaranka waxba la isku wada leeyahy. War walaalayaalow, saddexdaas nin anigu waxaan qabaa horta anagu sideedaba qofku waxa isagu u qabsaday shuqulku baleeya. Anagu Nin calooshiisa fuula iyo nin guskiisa fuula iyo nin haddii lay ku ruxya agoon wax tara, taskuwa keena mid maaha. Runtaan isu sheegna walaal, anoon mid saddexda midkoodna necbayn, haddana waxani waa wax talo wax loogu qabanayo, waa awr reerka loogu dhaaminayo oo biyo loogu doonayo kursigani. Laba, anigu waxaan odhan lahaa, war Codweyne Abakarow, dadka waxay wax iskugu yihiin Xuseen Codweyne iyo Maxamuud Codweynow, ilma adeerayaal, waxa wax la iskugu yahayo waa is ixtiraamka, waa isqadarinta, waa iswalaashada, waa xishoodka, waa isu hambaynta. Anigu waxaan qabaa sanadkan, ilma adeerayaalow, kursigan si aad u sharfanaataan, weligiiba waad sharfanaydeene. War ilma adeerayaalow, labadaas nin ee Siciid Abakar iyo Israafiil mid ha la siiyo. Waxaan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa nimankan ergada. War dadku xishoodkay wax iskugu yihiin, war dadku ehelnimaday wax iskugu yihiin, war dadku waxay ehel ku wada yihiin, ehelka naftirkiisa waxay iskugu yihiin sida ay wax isu qadariyaan oy wax iskugu hambeeyaan, ee boob iyo xoog iyo ismuuqinin waxba iskugama, waa iskugu cadow. Anigu marka waxaan qabaa, war sharafkaa wax walba ka qaalisanin, nimankaas kursiga horta la dhex dhigo. Labadaas marka la dhex dhigo, labaduba waa shaqeeyeen, isku meelay ka shaqeeyeen, isku meel ayay ka shaqeeyeen. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada bay labaduba noqdeen. Ibraahim Dheer aniga waa saaxiibkay, aad aan isu naqaano. Annagoo anoon da'daan jirin iyo isagoon da'daas jirin ayaan Holland, Sacuudi Arabiyana waa wada joognay, Hollandna waa wada deganayn, ilaa iyo Joya Club, ilaa iyo muxuu ahaa meesha la yihahdo, ilaa iyo dhulkii Rotterdam, Amsterdam, Den Haag, Haarlem, Utrecht, Amersfoort, dadki raggii ragga ka ahaan jiraan ahayn, raggii beri rag ka ahaa. Waa nin aan aada u jeclahayo saaxiibkaya. Anigu Ibraahim Dheere waxaan doonaan ka heli karaa, waxaan doono baan ka heli karaa, laakiin Rabbiga caadilka ah marka aan hor tago, Ibraahim aniga waa walaalkay, nin qadayana maha, wax ila leeyahay wixiisaana la leeyahay. Laakiin waxqabad markii la yidhahdo, taasaa la isku cabiraya. Taas sanad ka hor aniga iskaan sitay. Dhega Weyne isma naqaano, aniga Xuseen Dhega Weyne isma naqaano. Waddankaanuu yimid, wallahi anaan u tegin. Ingiriiskuu yimid, wallahi anaan u tegin. Laakiin waa nin agoon koriyey. Israafiil keliyaba ha ahaadaan hadday doonaan, caruur agoon ah. Walaalayaalo, yahin agoonta Israafiiliyay tahay, ilmada reer waa annaga. Intaasuu qabtay, waa inuu helaa, waa inuu abaalkeed helaa oo annaga naga helaa. Haddaynaan annagu arrinkaasoo kale aynaan Ilaahay uga baqan oo aan eexanno, Ilaahay waana xisaabinaya. Dadnimaduna waa dadnimadana waynu ka tegaynaa. Diinna ma lihin, dhaqanna ma lihin, waana eedaysanaha, eedaysannahay. Rag iyo rag kalkaal iyo rifana kalamaynaan saarin, ragna ma nihin. Markaas sidaa darteed waxaan idin leeyahay, war Xuseen Dhega Weyne ha loo dhiibo. Hadda Ibraahim waa saaxiibkayo, Ilaahay yiro ogyahay. Xuseenna isma naqaano, laakiin waxa aan fiirinayna ma saaxiibtinimadeedaan eegeynaa, ma dantaydan eegaya Ibraahim wax walba aan ka heli karo? Maya. Waxaa dan ah danta guud ee beeshan iyo Ibraahim naftirkiisu waa wadani oo dalka aad u jecel yahay. Laakiin marka la yidhi waxay ku kala duwanaayeen markay meesha joogeen waxqabadkii toleed. Ilaahay baa runta nagu jecel, Rabbi baa runta nagu jecel. Nin walibana wuxuuna gashaday waa inuu berri naga helaa, si berrito loogu fekero oo qof waliba loogu beratamo. War wax gasho dalkan iyo dadkan. Haddaan midkii aan waxba gashan iyo midkii wax gashaday aan sinno, cadaabtana waynu iskugu tegaynaa. Ilaahay ha naga bixiye ifkana, waayo de waxaan nahay khaa'imiin, waxaan nahay cadaalad ma nihin.
Aan cadaalad falno. Sidaa darteed waxaan codsanayaa in kursigaas gacanta loo geliyo Xuseen Dhegaweyne. Waxaan isku naqaanaa keliya waxqabadkiisii oo wallaahi wallaahi waxqabadkiisi keliya baynu isku naqaanaa. Kaasaan anigu isma naqa, Ibraahim aniga isnaqaanaa, Xasan Macalinaan isnaqaanaa, walaalkay. Weliba dhowr jeer aan isku dhacna Xasan Macaline, raallahayga ado walaalkay macaan. Haddana naftirkeeda kursigaa laga qaado markaan leeyahay ninkaa loo dhiibo, warna adeerow dhowr meeloodan ka eegay. Kow, waa ogahay nin qaaraan ka bixiyo oo aada ugu wanaagsan oo naxariis badan oo wixii laga doonta aan laga waayin, oo anigu haddaan u imaado waxaan rabaan ka heli kara. Wallahi inaad tahay waaqi horena waa u sheegay, anugu kula dagaalamayo oo Xasan ninkii Fiqi kadabshiirayo abti miyaad u tahay mise isagaa ku amar waxaas iyo markaan kugula diriraya agahooda munaafaqaas. Haddana waxaan ogahay inaad nin waxgalata kana soo jeedo, aadna isir waxgalata oo aabbaha iyo awowgaa dad waxgala inaad ka soo jeedo. Laakiin walaalow, waxaan isku dhibsanay waxay ahayd maalin la mucaarad la noqdo lama joogo. Dalkani dal leecleecaya oo haddii lay kuu rooya waxaad nagu daydana walaalkiin maarata anigu Khayre kama soo horjeeda Farmaajaanka. Waxaas dadkii loo sheegi lahaa ma nahino Galareeri iyo waxaan ka nimid Ceelbuur, dad waxaa loo sheegi karo oo waxaasoo kale lagu marsan karo inaad dadka qaarkood nagu qiyaasto sax maaha. Iyada laftirkooda inaad nacayb iguma kaa jiro, raallinaga ahaw, icafi inta iga kaa timid, walaalkay baa tahay. De kolley ninkii waran haddii lagugu dhufto maarata isagoo duulaan oo faraskiisa wataa lagu dil lahaa baan ah, ama adiga lagu dil lahaa ama aniga laga dil lahaa. Sidaas darteed nacayb walaal iguma kaa jire. Isku waxaan xoogaa dan gaara inaad waataan ku arkay Fiqi Kadabshiir iyo bal waataan ku lahaa war bal Ceelbuur iyo waxaad kala saartaa iyo Baraxley, waxaad kala saartaa dalka iyo danta gaarka ah. Marna waa reerkaad matalaysa de, Baraxley matali maysa, Ceelbuur iyo Garareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo waxaad matalaysaa. Laba, haddii lay kuri markay dowlad tahayna xilli la mucaarado, goormaa mucaarad la noqdaa? Dal la taagan waa ujeedaa maanta baba'a aan taagana waa ujeedaa. War waxaanay tahay in laga sii fekero kanoo kale si laysu dhaafiyo. Mucaarad xumida ayaa noogu wacan muxaafid xumida. Muxaafid kuma samayn kariyo, wallaahi inuusan samayn karin haddaan mucaarad nadiifa leena. Laakiin mucaarad danley ah waa muxaafid danleeyha. Hawshii waxay doonayaan waa waxaan adigu aad dhuuqi oo kaleeto keliya ee daldan kamalo isleeyahay meesha waa isku qanacsan. Marka intaasay ahayd. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa kursiga Habar Ceeno. Warilma adeerayaalow, Jamiilo Ducaale iyo walaalkay Guutaale, labadaas maaragtay hala dhex dhigo. Intaas aan isleeyahay. Anigu Guutaale ma aqaano, laakiin gabadhaas waa aqaana. Waa gabar dadnimo badan leh, waa gabar aniga aan aada u aqaano. Guutaalena nin hadala cadcadow ila ekaa, ma aqaano anigu, laakiin waxaan leeyahay warba labadaa hala dhex dhigo. Waan mahadsantiin ummadda Soomaliya meelaad joogtaanba, qolo walbayna sidaa yeel. Hob 51 Dhiga Weyne, kan kalena Jamiilada Ducaalaan u aqaan, aan ula jeclaan lahaa, xumaana aanan ku ogeyn, laakiin yaanan eexanin oo ninka kale ma aqaano. Waana dan guud waxaan ka wada hadlaynaa. Marka aqoontayda iyo dadnimadeeda aniga wax siday ii tahay ma ahane, danta guud baan ka eegaya. Marka labada idinkaa yaqaana, labadaa hala soo dhex dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.